CV-giisa bannaanka ha usoo bixiyo. Dadka hana soo weydiiyo, CV-yadooda bannaanka ha usoo saaro. Adduunka waxaa lagu kala haraa debate. Ma rabaan inay debate galaan. Waa jugjug meeshaada la joog. Hir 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 hir, xabadda ku dhufo Maryane, xabadda garaac, ku garaac, inta ka garaac, inta ku tuf, magaalada qarxi, bangiga garaac, bangiga ololi, kan ololi, yaa hebel baa ololiya, Siciid baa ololiya, halagu hala yidhahde. Wax kale maaha, wax kale kuma jiro. Bal ka nasiib, ka nasaar, ka nasiib baan ku jirnaa. Ma hadda miyay maqlayaan haddee xildhibaanadu? Miyay maqlayaan xildhibaanadu? Miya dhegihii Ilaahay waaniyaa waansani? Waxay u shaqaynayaan nin ilmihiisii fucked up yihiin oo borso soo qaata, bannaanka ka yimid. Ha, waa majority meesha nimanka maraya. Bal ha sheeg, waxa balaayo lagu dhigay ma jirto. Siciid Cabdilaahi Danina taasaan ku dhaliilaya inuu debate u qabtay ahayd oo yidhahda: nin walbow ka hadal taariikh nololeedkaagii, reerkaaga ka hadal, xaggee ku dambaysay, reerkaagu maxay cunaan, weligaa reerkaaga cayr ma qaateen, maxay reerkaagu qaateen? Waxa weeye, wallaahi haddii laisu soo faagfaagi lahaa, nin imaan lahaa inuusa jirin. Xataa waxaa la weydiin lahaa ninka yidhahda: reerkayga weligay weliga maxaa ka shaqaysataa? Home care. Home careka intee qaataa? Lacagtan haysta dhami home careka ka heshay. Home careka intaasaa u qoran qofka budgetkiise, intaana lacagama home careka ka qaata? Haye, saa home careka u dhacdid Maraykanka ayaa rabtaa Puntland inaa u dhacdid, soo maha? Naclo fucking Siciid Cabdilaahi Deni rakaab xumadan ku nacay. Ma laha dad, dad ma laha iyaga dhan soo faagfaaga. Bal carar samaysta dad soo faagfaaga ninkaasi. Carar, carar samaysta dad soo faagfaaga. Waxaa nimanka meesha wada joogoo dhan ilmayaashooda iyo CV-yadooda wax soo faagfaaga. Carar samaysta nin ilmihiisii aan meel ku sheegi karin. Hedhe hedhe, yaa wuxuu ku leeyahay isa soo tuuraya. Waryaa, ninkaygaa soo bixila, yaa naga bixinaya ijaarka? Ha, yaa naga bixinaya hadduu soo tago? Kuma fakarayaan. Why? Because maxaa la yidhaahdaa, home care baa laga shaqeeyaa, home care baa laga dhacaa, day care baa laga dhacaa, lacag baa la dhacaa, xaaraan baa waddanka, waxa waddanka la dega waaye. Kow, naagti baa waxaa leeyahay: ord, cayr qaado, soco, cayr qaado. Maxaa la yidhahdaa, iyo intaan maqanahay iyo magaciisiga dowladda ha ku siisa health care. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaay. Jeegii halkii jeeg waxaana laka jiraa caafimaadka 400 xoogaa bay dhimanta. Waa halkii jeeg baana laka jiraa. Dad dukaama leh oo xalaalo leh oo magaciisi leh yaa ilmahooda, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay qaataan dowladda, waxay ka qaataan caafimaadka. Cayrtana I don't know that. Ha, oo wallaahi bilaahi tallaahi, ka war, ma rabaan inay laguha kala baxaan, ma rabaan afkooda iyo gacantooda inay isbaraan. Odagayga ma aadi karo, maxaa yeele yaa naga bixinaya ijaarkii? Yaa caafimaadkaa naga bixinaya hadduu soo aado halkaa? Yaa naga bixinaya? Marka walaalayaal, qof noloshiisa intuu bannaanka joogay tuuganimo ku shaqaysanayay oo tuuganimo ilmihiisa kusoo korayay yaa halkaa taga? Qof nadiifa halkaa ma tago. Qof nadiifa ma tago. Qof ilmihiisa kusoo korinaya xaaraan yaa halkaa taga? Gabagaba waddankii ku haya. War adigu ka same, xagga tag, xagga bangiga Salaama gub. Waxaa tirahdaa Deni baa gubaya, lacagtii buu diidaya kusoo dhacaysay. Fiiri, waa been, wax ka jiraa ma jira. Ha, hadda Yacquub Siyaad wuxuu soo leeyahay 17kii Dhulbahantaa la qaatay. La la la, hadda waxay lahaayeen shalay markay mucaaridku soo qorayeen 31-da, waxay dadka waxay u malaynayaan xoolo. Dadkao dhan bay wuxuu qaba xoolo su u hadlaya kaaga daran. Habaryaroo iska nasa, please. Bal fiiri, xoolou noo malaynayaa. Ayaga waxay leeyihiin 31-da kala soo qoro. Yaa u sheegayaan dowladda? Oo adigu ma adigaa doorashada lagu xilsaaray mise anaa laga xilsaaray? Weye madani iyo ma dowladda la yiri doorashada qabta, soo maxaa la yidhaha, keena habkii iyo sidii loo geli lahaa, mase mucaaradka la yiri sameeya? War please, masaajka ciyaarta ka daayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla idin fongori. Waxa weeye walaalayaa.
Balaag balaag walaalayaal, wuxuu leeyahay xildhibaanadii waa rabtaa aan kala qaybsanaa taagan tahay. Markaasaad waxaad leedahay xildhibaanaa la qaatay, aan kala qaybsan. Xildhibaanadii baa idin rabin, idinma rabaan. Dhulbahanta, nin Dhulbahantaa waa nacla fakin. Nin Dhulbahantaa maanta nin mucaaradkani nimankan ugu shuba waa xoolo xoolo dhalay. Markaad ugu shubaysid, ma dadkiinaad gowracaysaa? Ilaan dadkan waa god madow yaa gacanta gelaya. Ilaan Deni waa hubtaaye, yaa nimanka imaanaya waa god madow gacan geli. Waryaa, mayse midkaas baraynaya? Waryaa, ma dib aad isku celinaysaan? Waryaa, ma jahaale, ma dadkii intii ku baaba'day ba ka badan maarta inay ku baaba'do? Waryaa, anigu anaama diidan Ciise Maxamed soo ilmaadeertaya maaha. Ha, I don't trust them. Nin Ciise Maxamuud hadduu ku fariisto, Faroole, Faroole yaa la wadaya steerinka, Faroole steerinka la wadaya. Ma been baa la sheegaa mase run? Waryaa, waa ay xadiis run sheeg baa leeyahy. Dacarta hadday ka qaraatay, runta sheeg. Dacarta hadday ka qaraatay. Nin Ciise Maxamuud anoon dhibaato igu hayn, oon dhib igu hayn, inuu meeshaas soo fariisto waxaan u diidayaa wuxuusan nafta isugu keenaya Faroole oo steering noqonaya oo ciidan u samaysanaya oo nafta isugu keenaya uusan dowlad ka waday. Waryaa, been baa la sheegaa? Waryaa, runta sheega. Waryaa, runta sheega. Ha, Farooluusan ka wadi doonin oo nafta isugu keenaya oo ciidan buu haystaa iyo hub buu haystaa. Waryaa, ha u dhawaanin Somaliland, ha u tegin, kana samayn. Waryaa, maxaa kaa galay nimgiciisi? Waa ila waa sixran yahay, oday u sixran yahay, gabadhu qabee oday la sixre, biyo falxala la siiyey. That's why aanan nin Ciise Maxamuud aanan rabin gacanta inaan ugu rido. Kow hole hole, ninka ee la yidhahda ee group Dianana waaba dagaal waaba laga xigaa, dagaal fiina wiito so abadan maba dhacaysaba. Marka waxa weeye Dhulbahanta 17-kii waa lasoo xulay, waa ay ku jiraan, waa sharciyad, maaha rabitaanka dadka. Rabitaanka dadka SSC maaha, waa sharciyan, sharciyan weeye. Weli meel lagu kala baxay ma jirto. Weli baarlamaan inta la furay la yiri waa dastuurka Puntland inta laga saaray dastuur cusub la print gareeyey, ma aragteen? May. Laakiin rabitaanka dadka iyo waa kala duwan yahay iyo masiirka ee maxaa la yihahdaa iyo sharcigu. Sharcigii hadda fiiri, hadduu Dani 49 dilaya oo ka darana, piece of cake, gadaala buu ka tuuraya gadaal. Haddii la yidhaahdo 60 60 waa same isaga. Laakiin waxa weeye wixii dastuura waa inuu raacaa. Hadda Islaa Ciise wuu soo tuuray, wiilka habarta u ahaana waxaa la yiri hebel baa saxiixay, 60 60 kuma jiraysa. Islaa Ciise waa soo tuuray, hadduu soo tuuray, waxyo dhowr sac ka hor buu soo tuuray shantii. Ka warane war habaryarow, iska naso, naso habaryarow, naso, naso. Dadku isbirayn maayo. Intaas malaayiin baa dhimatay, wiilalaan hooyadood iyo aabahood arkin, Sool iyo SSC weligood arkinin, oo bari guntiisa jooga yaa ku dhintay SSC. Annaga noo soo hogaamin maysaan Isaaq. Faroolaa fadhiya meeshaas, ciidan buu haystaa. Ninkii Ciise Maxamed oo ku fadhiisanay steerinka asagaa la haynaya. We cannot trust. Annagu ma doonayna dagaal kale inuu ku furmo Puntland. Mid baa nagu furan. Dani waa xoolo xoolahood. 17-kaasba haddaysan Dani ugu shubin, waa xoolo xoolahood ilkahaas radhe. Daniyow, haddaan 17-kaasi aysan kugu shubin, markii dowladda kuu istaagto impeachka keen, impeach oo banaanka u saar. Waa taqaanaa saa banaanka ugu saartid. Waa doqomo ninkii maanta nin kaleeto ugu shuba oo lacag ka qaata. Waryaa, kolley haddaabaad soo noqoteen, dadkii idin diideen oo dadkii masiirkoodii qaateen oo dheheen annaga nama daba gashaan, namana hor gashaan, oo sharciyan aad meesha soo gasheen, waryaa, sideed ku keenteen inaad nin kale aad doorataan aan sida Cabdillaahi Deni ahayn?
Wait, wait. Is it? It's part of California.
Doorashadii waa dhacaysaa, doorashada Puntland waa dhacaysaa, bisha 8-deedana ku dhacaysaa.